Magaalada Firenze warka jiro runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa anigoo joogo waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Ayaan rabaa beryahan dadkii igu tixnaa inay arki waayaan. Taasna waxay ka dhalatay markii weerar lagu soo qaaday channelka aan dadka wax uga sheego ama ku gudbi jiray dhacdooyinka ka dhaco waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saas daraaddeed waxaa la dhibsaday hadallada aan ku hadlo iyo waxa aan sheego ayaa dadkii aan ka sheegi jiray ayay u arkeen inay dhibaato ku tahay. Saas daraaddeedna waxay gaareen go'aan in ay channelkayga weerar ku soo qaadaan, saasna lagu xiro. Baryahanna aan daba taagnaa in channelkaas lasoo furo, ayadoo wax dembi ah aan lagu haysanin, laakiin xoogaa awood sheegasho oo lacageed ee meesha jirto. Hase ahaatee, wax kastaba ha ahaato, laakiin ninkii rabo inuu wax ka hadlo, ninkii rabo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira inuu ka hadlo, waxaan filayaa cid horjoogsan karta inayna jirin. Annaga ma nihi dadka laaluushka qaato, annaga ma nihi dadka dadka neceb shaksi ahaanna dad u raadsado, laakiin annaga waxaan ka hadalnaa waddanka waxaa ka dhacayo, dhacdooyinka deegaanka la degan yahay aan ka soo jeedno dhibaatooyinka haysto ayaan ka hadalnaa, annaga oo ka hor nimaado dadka deegaanka u dhashay laakiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda iibsanayo, annagoo waxyaalo badan ka sheegno, gaar ahaan dowladda siday u dhaqanto iyo waxyaalaha ay samayso iyo dhibaatooyinkay ummadda ku hayso. Annaga mar kasta waxaan iftiininaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigeeda dhammaaday oo aaminsan yahay weli inuu hogaamiyo, asigoo si gaar ah ugu shaqaysanayo ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Ay caddaatay in Maxamed Xuseen Rooble uu yahay nin ka hoos shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna waxaa caddeeyey Cabdi Xaashay maalin horaato markii uu ka hadlay habka ugu dhaqmayo ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Way caddaatay markaa inuu Farmaajo la shaqeeyo. Laakiin waxaa isweydiin u baahan, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii waxa uu wado ijajuubka oo wado ou is yidhaahdo waxbaad ku helaysaa ou ku soo laabto, waddankan ma sii xukumi karaaya? Maxaa yeelay afartiisii sano wuxuu ku dhammaystay buuq iyo dhibaato inuu dadka dhibaateeyo. War waxaa la rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan halkuu ka taliyaa? Muqdisho oo Muqdisho ayuu ka talin. Muqdisho oo Muqdisho dhibaatada maanta haysata ayuu waxba ka ogeyn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidda la ordaysay, cid dabada ka wado, waxaan rabnaa bal hanoo sheegaano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beri oorka uu raranaya halka uu ku furaayo ayaa loo baahan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caqligiisii waa sii waayey in waddankan dhibaatada uu geliyey 4ta sano ee lasoo dhaafay inuu garto, inuu isaga tago oo ummaddan u raadiyo xal. Waa keeni waaye, laakiin xalka uu inuu keeno uu rabo waa hal xal. Haddaa dadka o dhan aan u sheegaa, xalka rabo inuu keeno waa hal xal. Halkaas xalna waxa waaye in uu waddankan dagaal ka rido, dhibaata ay timaado, lees burburiyo, guryaha la jijibiyo, dadka isdilaan, dadka walaalaha anah ay dhibaata kala gaarto. Aniga marka waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka uu caqligooda xadaayo waxaan jeclaan lahayn inay ka leexdaan. Siibo waxaan u digaa, aan u sheegaa saddexda maamul goboleed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaminsan yahay inuu gacantiisa ku samaystay. Ogaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad aragteen waxa uu yahay, inuu dembile yahay waad naga taqaanaan. Waxaad ogaataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu biri soo noqdo, koo kuu dilka ka bilaaba idinka waaye, inkasta oo waxba qaba doonin, laakiin idinkane waxaa naqa doontiin duka cambaar leh. Marka waxaa idin wanaagsan in aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskaga leexataan, aad danihiina ka eegataan, aad danaha dadka aad eegtaan. Aniga siibo waxaan la hadlayaa, halkaan kala hadlayaa ninka madaxweynaha ka ah Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe, oo ah nin nadiif ah oo ummaddan intuu la soo noolaay kula noolaay wanaag iyo wadajir. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyou kaa saacid calaynin. Waxaa laga rabaa cid kasta oo inay u tartanto rabto kursiga oo aqalka sare, magac kastaa lahaado.
Magaciisa waa in lasoo qoraa. Ha naqanin sidii ninka la leeyahay Lafta Gareen oo dhahayo yaa dili kartiin, yaa yeeli kartiin, asigoo isku haleynaya Etoobiyaan. Marka waxaan ku dhihi lahay, Caliyow, dadkan aad ka soo jeedo waa dadkaadii, dadkan aad madaxweynaha u tahay waa dadkaadii, dadka aad madaxweyne usii aadoodtid waa dadkaadii. Waxaa laga rabaa dadka inay ku sinaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.